Maalinkii kow oo dagaalku soo bilaabanaya ayaa ku dhacay hoobiyaha, lugaa ku go'san yahay. Anagana waa kay Khadiija Maxamed Cabdi waaye oo jilbaa ka xanuunsan yahay.
Barakac leeb ku yimideenba, wax aan kala reebi, kulli barakac ay ku yimideen. Wax oo guryo oo ayaga wanaagsan ay ku jiraan ma jiraan. Qaxootigaas waaye.
Waxaan ka codsanaynaa inaan bacay iyo biyo iyo cunto inaan ku codsano ilmihii.
Raashinkow bac la'aan, rafaad iyo joodari la'aan, wax la xogsanaaba ma laha.
Waxaan ku sugannahay duleedka magaalada Muqdisho, kaam ku yaal, kaamkaasoo ay ku nool yihiin dad barakacayaal oo aad u badan. Dhibaatada ugu weyn ee dadkaanu ay ka cabanayaan ayaa waxay tahay maadaama ay roobabku bilowdeen in aysan haysin wax gabaatiya oo hoy u ah ay ka galaan. Dhibka ugu badan ay ka cabanayaan ayaa wuxuu yahay waxa ugu daran hadda ayna haysanin baca la'aan iyo raashin la'aan. Qaar ka mid ah dadka kaamkan ku nool ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsaday inay caawiyaan maadaama aysan haysan wax ay gabaati kaga dhigtaan roobabka xooggan ee socdo.
Anigoo ah Cabdi Cali Idaale oo kaamka Qalaafe ka ah, mas'uul ka ah oo guddoomiye ka ah, maxaan ka codsanaynaa ama hay'ad ama madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha ama wixii oo macnaha hoosha wado oo dadka rabaa inuu macnaha u gargaaro. Anigoo Cabdi Cali Idaale ah, waxaan idinka rabnaa masaakiinta aad ujeediin, wax macnaha barakac ku yimid, wax kulli barakac leeb ku yimideenba, wax aan kala reebi, kulli barakac ay ku yimideen. Wax oo guryo oo ayaga wanaagsan ay ku jiraan ma jiraan. Qaxootigaas waaye, buushkaasay ku jiraan oy ku nool yihiin. Haddana roobaaba bilaawdibo, buushkii bacyaal uma laha, wax kaloo ku seexdaan uma laha. Waa dhibaataysan yihiin. Dhibaatadaas ninkii muslim eh oo gargaarka Ilaahay macnaha rabo inuu macnaha aakhara wax helo oo Ilaahay u gargaaro, inay macnaha ay wax siiyaan ama wax soo dhibaan axad kastaba ninkii wax heli karo in macnaha alla taakuleeyo oo dhibka dhibhaas dhib Ilaaha ka saari kara. Laakiinse dadaalka waa iska jiraa, aad dadaashiin oo ay saas wax ku helaan ayaan rajaynaynaa, aan Ilaahayna ka rajaynaynaa. Kolleyba dhib ma yaro, wax jiran, wax buko, wax jiis eh, kulli waa iskugu jiraan. Wax si cudur aa iska qaba, laakiin isaguna macnaha jirka ay jirto oo dhibaataysan waa jiraa. Alxamdulilah, Ilaahay a ka qaado qof kastaba dhibka haasta, Ilaahay a ka qaado. Dowladda maxaan ka rabnaa ama wixii oo macnaha gargaar as Ilaahay macnaha usoo dhiibo masaakiinta inay dib usoo egto oo wax la siiyo aan rabnaa, aan jecelnahay. Saas waaye, wax kale maa ii dhiman.
Waxaa idinka codsanayaa wiilkay Xasan Jeelaan Ibraahim oo maalinkii kow oo dagaalku soo bilaabanaya ayaa ku dhacay hoobiyaha, lugaa ku go'san yahay. Anagana waa kay Khadiija Maxamed Cabdi waaye oo jilbaa ka xanuunsan yahay. Haddana rooba Ilaahay noo keeni, waxaa iska jirtaa oo la dhaho beesa la'aan oo ku jirtaa, abaar gagaabi ayaa meeshana ku jirtaa. Oo dadweynaha idinka tahiin oo dowladda tahiin, waxaa idinka codsanaynaa inaa idinka nagu soo daafataan, inaa dadka masaakiinta walaalahiin oo unaga nahay inaa idinka noo soo gaclootaan degdeg ahaan, inaa idinka wax noogu siisin baan doonaynaa. Haddii Ilaahay kuraal noqdo, waa kas Ilaahay idinkana iisoo dhiibo, unagana Ilaahay ana siiyo. Ilaahay idinkiisuuna idinkaan ahaynana. Dowladda waxaan ku codsanayaa inaa Ilaahay waxa u soo dhiibo, inaa masaakiinta inaa soo kaalmayso yaan ku codsanayaa.
Faadama Abdisaak. Shalay baadiye rooba ka guurni, raashin laan i bac laangena iyo alaab laan.
Allah, ilmahana anaa dhalay, Ilaahaa isiistay, maasha Allah. Ilmihii waa igu xanuunsan yihiin, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahaa isiiyey. Banaankanaa joognaa. Inaa qofka muslimiinta oo walaalaha ah waxaan ka codsanaynaa inaa bacay iyo biyo iyo cunto inaan ku codsano ilmihii dugsi la'aan oo meeshaan ku haysto. Ugu dambee baaqa bulshada ugu dambeyso oo ilmihiiyo ilaa isiistiyo oo igu xanuunsan, wixii idinka igu taagi kartiino oo inaan igu taagtiin aa rabnaa. Insha Allah, bilihood waa dhammaysteen, Ilaahaa isiistay.
Bishahooda waa dhammaysteen.
Maasha Allah, maysin ku codsadaane rooban nahaay kow dheh, roobna nahaay, ba'na fadaan. Markan may baahangna cunona baahangna. Islaamka umata rasuulka may ka codsadaane inti oo gargaar Ilaahay le gargaar hanin biyan ahey walaalahayga raashinkow ba' la'aan, rafaad iyo joodar la'aan, wax la xugsanaaba ma laha. Soomaali may ka codsadee intii un walaalnimo walneen ka tarta.
Waxaa waaye annaga dhibaatana haysataa, curyaanna waanahay, roobka meelaha ka galna ma haysano, hanti la'aan waana haysaa, waxaa kuwana ma lihin, waxaa guglanana ma lihin, meeshaas aad baa ugu dhibaataysannahay. Hadda waxaa ka codsanaynaa hay'adaha in naloo gargaaro haddii Alla idmo.
Akhri Faarax Xuseen, Cusub Soomaali TV, magaalada Muqdisho.